Dadkan hadda aad soo dhaweysaysa walaal, markaziya islaamiga la soo ceeriyey. Ta labaadna waxaan ay wadaan, waxaa jirta waxa la yidhahda irhaab fikri. Irhaab fikri waxa weeye yacni terroristka fikriga ah, yacni qofkii mujtamacii bay cabsi waxay gelinayaan. Hadduu qofka Soomaaliga mathalan ka baxda la fiiri waddankeena walaal, wuxuu baaba'sanayaa more than 30 years. Hadduu dad dhallinyaraha soo baxaan, cilmiyadan hoose ka hadlaan, dhakhtarnimo, siyaasad, taariikh, economy. Hadda wiil dhan waxaa jiray taqriiban min sanad fikrad wuxuu soo saaray, warheed anagu waa burburnee, hashtag wuxuu samey qabiil waa naclad. Ayagaa ahaa dadka ugu horreeyay. Waxaa la yidhi aayad dhan baa beenisay, innaa khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu, gaal baa tahay. Sawiradaasay soo dhigi jireen. Ta labaad fiiri, diiniyan yaa kugu yiri qof sawirkiisaa lasoo dhigtaa asal? Xataa haddaa furto adi fiiri, ma haystaan mawduucay ka hadlaan, waxay ku kornool yihiin dadka fa views bay soo jeeda. War wax kale iska daa, fanaanka dhan heesa Oomaar Barbar bay maalin dhaweed waxay dhahdeen gaal baa tahay. Who are you markay gaalaynaysid? Qof ay gaalaysiiyeen male. Qof walba platform jooga waxaa leeyahay gaal baa tahay, aduu saasa samaysay. Walaal, wax yar baa jirta horta, ma views raadis mise cilmi dhan? Adi macquul ma aha haddaad cilmi leedahay inaa maanta dhan dab daba socotid. Yani ana hadda, for example, anaaba isku mashquulsan isim hadda, for example, wuu isku mashquulsan yahay qofka kale siyaasadda ku adaa haysid 100 mawduuc inaad ka hadashid, oo marmar waxaad tirahdaa oo wallahi xoogaa yani waxaa dhacay taqsiiro, intaa ka badan inay soo dhigay ahayd. Laakiin qofkan markuu hadaf lahayn dadku ku mashquulaa. Diintana min alasaas dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka wey. Adigu dadka shuqul kuma lihid. Nebi Moxamed dhan isagoo nebiga ba waxa Ilaahay wuxuu ku yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad tahay qof qalbi adag oo qallafsan, beri horaa lagaa carari lahaa yaa Maxamed alayhi salatu salaam. Ilaahay baaba leh. Adu marka yaa tahay? Who are you markaa oranaysid hebel waa gaal, hebel waa qur'aani, hebel waa magaciis? Talabaadna ma dadka diinta laga ceerinayaa? Dadka miyaa diinta laga ceerinayaa? Yani for example, hadda waa aragteen walaal, dad badan baa waxaa jira social media Soomaaliya diintii ka baxay. Dad baa waxaa jira hadda atheist soo noqonaya. Dadkaasoo ina la sasabo maaha, soo lagu yidhahdo maaha maxaa uga baxday, maxaa dhacay, ina lala hadlo. Maxay tahay dadka famouska oo la daba socdo? Walaal, anu taasoo kale waxaa u arkaa waa views raadis. Diiniyana run haddaa kuu sheego, anaa Sacuudi ku dhashtay, anaa diintoo dhan lanala baray, wallahi alcadiim, fiqh, tawxiid, xadiis, tajwiid, ma garatay? Macallimiintoo dhan, xataa macallimiinta ugu naxariis badan, ugu naxariis badan macallimiinta waxay ahayn diinta. Macallimiinta diinta wallahi wayna karaameyn jireen, wayna soo dhaweyn jireen, kuuma qaylinayso. Macallimiinta kale aad adkaa, macalimadda matala carabiga oo kale ama macalimadda physics oo kale, laga yaaba xoogaa inay qalibsan tahay. Macalimadda diiniga ah xataa lidarajat, wallahi alcadiim, anoo yar waxaan oran jiray oo markaa weynaado, ciyaal baa tahay mogtahay, macallimiinta jeclaataa raacaysa, oo markaa weynaado walla macalimad diiniyaa noqonaya. Fa walaal, naxariistii Ilaahay loogu ugu talagalay diinteenii bay dadkii laga ceerinayaa. Ta labaadna aslan dadka famouska ah ina saa loo dabagalo iyo waxaa anigu waxaan u arkaa wax qalada. Taa waxaa kasii daran, anigu waxaan oran lahaa platformna yaa la siin, yaana lala doodin. Dadka akhlaaqda leh waa aragteen, xataa dadka wadaadada social media ku jira way joogaan, muxtaramiin weeye. Bas intaas raba inaa iraahdo.
Hana, may maqashaa?
Ku maqlaa.
Ereyga hadda aad tiri oo ugu dambeeya waa ereyga hadda aniga dhaawacay. Yani believe me, ma kamid ahayn go'aamadeydana waxaan maanta aan sameeyo, laakiin bini aadan baan ahay, khaladku iga dhacaa. Dadkaanu ma ahan dad diintii raba inay Ilaahay u gargaaraan, ee dadkan waxa weeye waa dad diinta Ilaahay inay ina nacsiiyaan kusoo heshiiyey. So shaydaanku laba qaab buu bini aadanka diinta ugu diraa: marna wuu ka reebaa, marna wuu jeclaysiiyaa. Su'aal, markuu rabo shaydaanku hadduu salaada kugu diro, wuxuu ka oranayaa maada cibaadaysan, salaad badan allo maada tukan, ka tuko. Muxuu waay usaa kuu oranaya? Sababta wuxuu kuu oranaya wax kale maaha, waa in aad lumisid energygaagii si aad midda xaqa hadhow uga caajista, aad tiraahdo maanta oo dhan baad tukanaysay, faraha ka qaad, ilaa aad marka dambe saa u yareynaysid, u yareynaysid, u yareynaysid, u yareynaysid, u yareynaysid, salaadii o dhan baad kasoo istaagtay. Marka shaydaanku dhanka sharka iyo dhanka wanaagga labadaba kaa soo gelaya. So dadkan aad idinku aragtaan, hum laa yacrifuuna diin, wax ay diin ka garanayaan male, laakiin dhankii shaydaanku idinka soo geli lahay wanaagga shaydaan idinka soo galay wey. Diintii bay u mansab sheeganayaan, waa jecelnahay bay odhanayaan, adigiina way ku nacsiinayaan.
Way kugu cabiidinayaan, way kugu cariiriyayaan, way kugu khasbayaan, si khaldan bay kuu fahansiinayaan, waxaan jirin bay kaa dhaadhicinayaan, ilaa marka dambe aad baydadida carartid, ilaa marka dambe aad maskaxdaada isweydiiso si psychology ah, maxay tahay diintan cadaabka? Marka dadka noocaan oo kale ah waxa weeyaan inaan platform siiyo ama aan la hadlo, hor fadhiisto, marna marna go'aankayga maahay, never. Waa ka cudur daaranaya dhammaantiin, iga raalli ahaada. Wayse dhici doonin, ma dhici doonto xaqiiq, laakiin maadaama aan bini aadan ahay, wuxunbaa waxay ugu dhaheen ixtiraam si bini aadamtinimadii udaa ha hadlo, ha qaato shantiisa daqiiqo. Laakiin maadaama Hinda aysan barnaamijka laftigeeda maarata dhankeeda maaragtay walaashay aysan
Raalli ka noqo, Isimow, laakiin walaasheen Hana si qurux badan bay, maasha Allah, inoola hadashay. I hope inay dadku wax kala fahmi karaan. May waxa maadaama fiidiyoyadaadu soo badanayaan, si fiican baad walaahi samaysay, si fiican baad maad aragtay u hadashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaali baa soo qabatay inantaa Yaasmiina ugu qoran tahay. Inta aad waqtigana siisay waan kaaga mahad celinaya, inkastoo maalin Jimcaha tahay, hawlo badan ku sugayaan. Aan soo dhaweynayo Yaasmiin, adoo raalliya. Intii horeba noo dul qaadatay, 10 mirro kalena sii.
Waxaan siinayaa.
Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa intaan Yaasmiin la hadlin, waxaan rabaa marka horta inaan Hana erayadeedii wax yar ka iraado. Inta hadda way siinaysa walaa 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo. Innaga meesha ugu weyn oo dhaawacu inaga gaaraya, Hanay, wax kale maa walaal, waana meesha anigu hadeerta aan powerka la dareemi karayo aan geliyey, waxa weeye oo cilmiga ah, waxa weeye waa haweenkii. Innaga meesha nala ka adoonsanayo waxa weye waa haweenkeenii ayaa cilmigii laga suuliyey, waa laga xira. Haddii haweenku sidaadoo kale cilmi lahaan lahaayeen, mid diin iyo mid maadi, waxa weye dadkaanoo kale maysan imaadeen horteena. Dhibka jiraa wuxuu yahay haweenkeenii baa waxay yihiin ummi, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Saa darteed qof walba oo cilmi caawimaad u dalbaa run bay moodayaan, way ku hiranayaan, way ku bixinayaan energygooda, taasoo aan wax usoo kordhinaynin, inuu iyaga la goynayo mooyaane. Way dhooban yihiin meel walba. Magaalo kastoo Soomaaliya ku taala 40 masaajid baa ku taale. 40-ka masaajidna jamaaco kasta way buuxdaa. Waa rag diinta Ilaahay bartay. May u gargaaraan? May dulmiga ka qaadaan? May cilmiga hadda ay sheeganayaan wax ugu qabtaan? Hadduu saxay ka yahay, xalaal ka yahay, hadduu dhab ka yahay, waa kuwaan ayagu mindida isla hortaagan, waa kuwaan ayagoo muslin ah labada masaajid ku kala tukanaya, iyagoo isku khilaafay erey Carabi ah oo midba midka kale dhinaca kale u fasirtay. Waa erey Carabi ah khilaafeen cilmi la'aan. Markaas ilaa masaajid kala samaystay, markaasi magaaladoodii khayraadka dabiiciga ah ay ka wada qaadanayeen ayaa u kala qoqoban oo kala xirxiran. Wayna fahmi karaysaan message, wayna fahmi karaysaan. Hadda meesha Hana ka hadasha, khayr Allah siiye. Soo aniga markii haweenaydu cilmi leedahay way diirinaysaa, waan dhegaysan karayaa. I like it markii haweenaydu cilmi leedahay hadlayso inaad one hour dhegaysan karayo ka badan, sababto ah waa xayaat, waa nolol, waa nolol. Absolutely. Mana suurtoobi doonto wixii 2025-ka ka dambeeya haweenka Soomaaliyeed cilmibay baranaya. Kuwa nasiibkooda aan u heli karaynin oo 40-kii dhaafay, weli nasiibkooda helaysa, waa baran kartaan wax. Dulmigaan aad arkaysaanna waad ka baxaysaan, sababto awlaadda aad dhalaysaan way ka bedelaan doontaa awlaaddii hore aad dhasheen. Jiil generation cusub baa la helayaa. Kuwaana waxa weeyaan 60 kaba dhaafi maayaan, ka hor iyaga isdilaya, intaysa xanuunna u dhiman ka hor iyaga iska takhalusaya. So waa inaad dhashaan marka awlaad caafimaad qabta, waddankiina iyo dadkiina iyo diintiina badbaadsan karaya.
Allah idin siiyo. Yaasmin, soo dhawaad.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Gabadhay soo qabateen aad ba u mahadsan tahay. Aniga waxaan wadaa caddayn oo dhankaaga ah oo positive ah. Aniga macaan baan la noolahay, dhakhtar baan tegey, subag baa laygu soo sheegay, weliba dawadii baa laygu qasbayey. Adaan kuu soo koray inta laysoo qabtay. Waxaad igu tiri waa ku caawinaya, luuqa soo gal. Intaadan luuqa iga soo jawaabin, wiilal wiilasha kula shaqeeya kamida ayaa isoo raadiyey oo i caawiyey, dawooyinkii fitaminadaad ii diri lahayd ii diray. Waxaan qaadanayay subax kasta oon soo tooso, waxaan isku mudaa 10 irbada, afar xaboo kaniina oo metformintiina waa liqayay. Calooshayda meel aan ka duraan waayey. Markaase waxay rabeen haddana inay kaniin kaloo subag iigu daraan. Dhakhtaradii indhaha casaan bay noqdeen markaan kaniinka ka diiday subaga. Aan ku idhi dietkaygaan soo bedelay amarka Ilaahay. Intaan TikToka kugu arkay baan is idhi ninkaa ku noqo markii kaniinkaa qaada laygu lahaa. Okay, dhakhtarku wuxuu ii sheegay subaxii markaan soo tooso anoon waxba cunin 500, 600 ayuu macaankaygu ahaa. 700 buu iska gaadhayay. Saad u soconaysaa bay igu oran jireen. Waxay igu dhaheen lafta dhabarku meeshay ka bilaabanto ilaa labada lugood kuma shaqayn doonaan. Kabaabiyaana qaarka dambe oo dhan igaga jirtay. Xaalkayga Ilaahay baa garanaya. Dad badan baa social mediaha iga yaqaan oo igu arki jiray, layguma aragin dhaweyd. Waxaan ku jiray adigu sariirteedan ku jiray. Wiilashii i caawiyey, wiil baa i caawiyey, Aylboy wiilka la yidhahda, Ilaahay khayr ha siiyo, cuntadii iyo fitaminadaad ii diri lahayd buu ii diray. Waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn waa hal bil keliya. Can you believe? Kaniinkii waxaan joojiyey labo, irbadii waan joojiyey. Haddaan si kasta waxu cuno 140 macaankayguma dhaafo. Marka dadka ka hortaagan dadka sidaydoo kale u dhibaataysan in laga saaro dhibaatada, waxaan u arkaa kolley cadow ummadda loo adeegsaday inay yihiin. Adigana waxaan kule jasaaka Allahum khayr, cadowgaaga Allaha qabto. Inanta qol kale iyo Hana iyo Qaali oo isoo qabatay, dhammaantiin waad salaamaya iyo dadka hoos jooga. Aniga iga taaba qaata, wallaahi bilaahi tullaahi, caafimaadka aan maanta dareemayo waxaan kugu abaalgudo ma garanayo anoo Yaasmintiina. Khayr Allah ku siiyo.
Sida walaaltinimada leh ee aad wanaagga u taageeraysid waa wixii Allana ku faray, Nebi Maxamedna kugu soo dhiibay fariinta ahaa. Labadaasna waa labada waxayna dhaheen ay muqadas tahay. Wax kale oo bini aadan yaroo koonkan dul saaran uu yiri wax kasoo qaad ma leh. Ixtiraam un keliya, sida Ilaah kugu yiri ixtiraam. Mar kasta waxaa muqadas ah aayadda Qur'aanka ah iyo khuluqii Nebi Maxamed, wuxuu Nebi Maxamed kugula dardaarmay oo kugu yiri saa samee. Laakiin inaad bini aadan kale koonkan dushiisa saaran kaga haybad qaadatid Ilahay kuma farin, Nebi Maxamed kuma farin. So marka caafimaadkiinuna waa kaalinta koobaad, waa ujeedada shakhsiga Ilahay ku siiyey. Ma cibaadaysan karaysa dukaan maqan, cidna yaysan kugu sheekaynin oohaa khaldan.
Ilaahay khayr.
Waa inaad saa u fahantahay. Khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsan tahay, Yaasmiin, feedbackaaga quruxda badan. Waxaan rajeynaya walaalo badan oo kaa hooseeya inay ku tusaale qaadan doonaan Ilaah idinkiisa.
Ideji walaalo macaan, waa mahadsantahay walaalo intaad ii samaysay. Ilaahay ha kaajisaa i mariyo. Kolley waxaan kugu abaalgudi karaya maaha meesha aad iga soo celisay. Qof la yidhi qaarkaaga dambe oo dhan waa la jaraya, anna dhibaatadii.
Sorry, gabadha iyada hadlaysaa dejiseen intaa ma adu kaaga dhaca?
May, kolay Qaali un baa dejisay. Mooyaan anigu cidna ma soo qabanayo, cidna ma waxaan carruurtii baan ku yar mashquulsanaha, layga raali noqdo. Aduu maamul qolka, adiga Qaali maamula.
Abwaanada Qaali Qordheer, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, inta hoos joogto iyo intaan la saarana halkanba waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigu mawduuca horta aan kaaga dayin jiray mawduuca wejigu ahaa soo celinta dheeha, sida loola dagaalamo maqaarka. Aad baan kaaga faa'iidaystay, laakiin waxaan arkay TikTokan, maadaama aan beed ku leeyahay, waxaan arkay iyadoo meelo badan lagaa falanqaynayo diiniyan, saan buu yiri, saanuu yiri, saanuu yiri. Marka wuu yiri, anigu waxaan ka jeclahay qofkiioo nool markaad la joogto qofkaas inaad wax ka weydiiso.
Soomaalidu waxay u bateen hadalkaagii oo isku xiran lama soo daynayo, waa la soo gogoynayaa.
Waa munaafiqiin.
Ha, sida dadka Soomaaliyeed loo jahwareeriyo. Marka waxaan gogo'an ee laysku soo dhedhejiyey ee dooda ka taagan tahay, ma saxba mise waa wax lasoo jarjaray oo laysku soo aruuriyey? Adigaasaa nool oo rabaa inaan ku weydiiyo.
Abwaan maali waa khayr mahadsan walaale. Wax keliya oo aan ku taargadaysto ama taargetkaygu yahay haweenku waxa weeye, waa meesha keliya khulqi bini'aadanka laga siin karo. Protocolka leh oo qiimaha leh oo cadaaladda ah oo xaq fahanka ah inaad su'aalo ii weydiinaysaan waxa weye waa darajada haweeney aad gaarka u leedihiin, sababta Ilahay baa idin abuuray qaabkaas. Inta ugu faraha badanna hadalkaaga hore aad tiriba ku qotomaa. Meesha hal shay baa jira. Halka shay jiraa waxa weeye waxaa la yidhahdaa xasad.
Aada u weyn.
Wixii hore idiin xasdi jiray waxay arkaan hadeertaan qaabka idiin xasdi jireen inaysan u suurtageli karaynin, maadaama uu xaqii dhinaca ka soo galay. So, qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. So waxay isku dayayaan marka inay daboolaan. Saa darteed markay doonayaan inay xaqa daboolaan, maxay samaynayaan? Waa inay xaqii jarjaraan marka hore.
Absolute.
Waa inay xaqii gaagaabiyaan.
Inta xumeed un baa lasoo qaadanaya, waa laisku soo aadinaya.
Xunba ma jirto. Waxa weeye intii baa la jarjaraya. Markii la jarjaray baa mar horeyna xumaan laga marinaya, gadaal xumaan baa laga marinaya.
Waa kaa.
Si markaa adiga fahankaaga loo jahwareeriyo, si adiga markaa tuducdii ereygii aad fahmi lahayd sentenceska ay dhammaystirnaa micnihii laga waday uu kaaga jahwareero. Saa darteed maxaa lagu yaqaanaa calaamadaas? Calaamadda munaafiqiinta keliya lagu yaqaanay. Maxay sameeyaan? Walqaw fiihi. Qur-aanka markii la akriyo bilaamayaan saan xaqa qur-aanka loo fahmi, si qulubta bini'aadanka u qallibaan, si qulubta bini'aadanka u qallibaan, u rogaan, u jahwareeriyaan ayay samaynayaan. Waxaa laalay cod iga yimid hadduusan ka ahayn YouTube-ka wiilka walaalkiina Ailboy ee aniga oo dhammaystiran oo video uu yaallo, wax kaloo aan ka ahayn waxaad ka dhegaysataan ma dhammaystirna.
Waa
mana u qaado.
Walaalkayga macaan, waa maasan tahay. Anigu xagga iskiimkan kaaga xiranahay.
Dadka waxaas fidinayana ma u lahan karti, uma lahan karti gaar ah oo aniga in si toosa daaragta iila soo xiriiraan oo walaaltinimo leh waxay tuhmayaan ama waxay iyagu u arkaan, xataa hadday ka tahay xataa dadka walaalahooda inay xumaan ka nahniyayaan, hadday ka tahay, ma lahan karti inay gaar ila soo xiriiraan, oran karayaan: "Walaalkayow, dhibkaas isaas isaas ma naga jaahil saari karaysa? Maxaa ula jeedaa cilmiga noocaasa aduu kaa yimid?" Xaaraan bay ka tahay. Ilaa haddeeran joogo, ilaa muddadaas 2da sano ee ka badan tahay dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed khalkhalkaa ku wadaan, waxaan usoo gudbinayo wanaagga inay si sax u fahmaan. Midkoodna si gaaranta ila soo xiriiray oo ixtiraam lama oran saysaa u tahay. Saa darteed waad garan karaysaan wax, walaalayaal. Targetku ma ahan aniga, targetku waa idinka. Aniga afkaygaan alla unbaa istaajin karaa. Cilmigaan bini aadan uma baran. Cilmigaan allihii i baray ayaan ugu abaalgudaa, waa sadaqaystaa, sadaqa biyo. Aniga afkaygaan bini aadan ma leh, alla i siiyey. So intuu ku hadlaya alla qoray, intuu ku aamusanaya alla qoray.
Nacam.
Anna waxa weeyaan cidna ugama haybadaysto. Anigaa raadsaday, anaa dadaalkiisa la imid, anaa ku tadabburay, anaa waqti gashay. Hadeertan anaa sadaqaysanaya, waa ku cibaadaystaa, cibaada iyo markastoo halkaan soo fadhiisto ajar baa la ii qoraa. Soo laba qaab buu igu keeni karayaa marka cilmiga aniga ajar: kuwa igu dambaabaya in ajar la iga qoro iyo kuwa igu.
Wanaagga ugu falanaya ajar layga qoro, labadii waan ku helayaa. So marna ma khasaarin anigu, marna ma khasaari karo. So fitnadaadana waxa weeyaan, Ilaahay baaba ii sheegay, adduunka o dhan hadduu isugu kaa yimaado oo doonayo inuu wax ku siiyo, waxban kuma siin karayo haddana aduu kasabkaaga iyo qoraalka Alle isaga iman. Way doonayaan in wax kuu diidaan, ma kuu diidi karayaan haddaas adiga kasabkaaga iyo qoraalka Alle iska iman. Marka Allah ku barkay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheeda intaasay ahayd inaan kaaga xirnaay qaybta skinka ama wejiga. Waxaan ummadan Soomaaliyeed ee na daawanaysa aan farayaa, haddaad cilmi diineed taqaano oo aad dood ka qabto wiilkan Soomaaliyeed ee usoo bareeray inuu ummadiisa wax u faa'iideeyo, hor imaaw, su-aalahaad qabta weydii, adoona waxba jarjarin, adoona munaafaqad Soomaalida dhexdeeda aadan ku samaynin, adoo dadkan iska wareersanaya TikTok jooga ama social media joogo aan u jeedno inay wareersan yihiin aadan sii waalin. U naxariiso ummadaada, hor imaa wiilkan walaalkeena.
U faa'iiday ummadda.
Waa ku salaamayaa Hindi Qurux, waa wanaagsan tahay, waana ku sharfay.
Allah ku barkay Qoreer, Abwaanad Qaali Qoreer. Thank you. Hana, soo dhawow.
Simow, hadalka iyo Hinda, hadalka in baa ku daraya mowqif qosolana waa ina kaga sheekeynaya. Horta maasha Allah, hadda hadalka aad tiri marka adiga mathalan intiqaad lagu sameynaya ama lagaa hadlayo ama la raba in lagu aamusiyo, ma aha adi shaksigaaga looma socdo, waxaa loo socdaa shacabka Soomaalida iyo jamhuurkaaga. Absolute, taas waa kugu raacsanahay. Dadkoo dhanna ani waa u sheegaa, laana fiiri, ani hadda for example mithaal baan ku siinayaa, example for me, an hadda soo taariikh kama hadlo, badankood taariikh iyo politic bay u badan, laakiin taariikhda weeye meeshan ka hadlo. Okay, taariikhda markaan ka hadlayo, qofka soo baxa oo yidhaahda Xanaan waa beenteed, waxaanay sheegayso ayadaa samaysatay, maxaan fahmi karaa hadalkaas? Waxaa macnaheeda waxaa weeye Soomaalidu taariikh mala weeye, because aniga hadda as a Xanaan, ani noloshayda ma soo dhigo, yani ani ilaa hadda gurigayga ma sawirin, lifestylekayga ma soo dhigo, noloshayda familigayga kama hadlo. Fa aniga waxaan ka hadlo oo waxyaalo cilmiga oo basic ah, mar walbana referencega waa dhigaa, qofka wuu dabageli karaa. Adi hadda for example adduunka dhan aa ka hadlaysid, maanta annaga kulligeen diaspora nahay, intaasoo luqad baan garanaynaa. Waxa adiga aad ka hadlaysid hadday qaataan ee Google ama YouTube geliyaan, ama Ingiriis ha kusoo baxo ama af Jarmal ama af Carabi, wadamaday joogaan qofkii oo ka hadlayo luqad kalead helaysaa. Even haddaa Google gelisid, mathalan for example, haddaa magnesium caawa ka hadashid, waa ka shakiday magnesium, waa taqaanaa spellingkiisa MAJ, geli, waxaad aadaa Google, YouTube-ka fiirso, war arag waddankaad joogtid inta qof ka hadlaysa. Adi marka min al asaas maxaaba khalkhal lagu gelinayaa? Fa adiga caqligaaga baa wax walba balance kuu samaynaya. Waa haddaad Soomaali tahay. Haddaa la leeyahay Soomaalida hala indha tiro, summun bukmun cumyum hala noqdo, ilaa maanta iskuulle waxbarta dadkii ma leh, waddankeeniina wuu burbursanaya, weli haddaa shafshafayna lugaha ku kacaynaa. Fa haddaa la yidhaahdo maya, qofkii hadlaba ha la yidhaahdo walla xagga diiniga laga soo maraya. Anaa horta example baan ku siinaya horta, isigo iyo Hinda wacan, example qosalaa iniin sheegaya oo xagga diinta oo aniga layga soo maray. Hadda ninkii iniin saarnaa, okay, hadda kahor waxaa dhacay, aniga marka taariikh markay ka haysa, taariikh o dhan baa soo dhigaysaa. Yani anaga mathalan Soomaali haddaan nahay, taariikhda luqadeena, taariikhda culturekeena, taariikhda diiniga xataa. Fa markii qof kuu yimaado ku yidhahdo Xanaanay, okay, maanta alxamdulilah Muslim baa nahay, waddanka ciidka Muslim 100% baa nahay, Sunni baa nahay. Before Islam, intuu Nabi Maxamed sal maxaan ahayn? Maxaa dad baa soo baxay oo kuleeyahay Soomaalida Christian Yahuud bay ahayd. May, Christian Yahuud ma ahayn, ma ahayn. Anagu waxaan ahayn, Soomaalidu waxay aaminsanaayeen inuu Ilaahay samada joogo, Waaq la yidhaahdo. Intii baan sheegay, lifefka ka sheegay baa ja ninkan hadda caawayna la joogay wuu qaatay isaga gruubkiisa. Haa, qofkii waa ka hadla wuu soo bura, waa gaal. Oo surprise qosolka maxay tahay? Ninkii hadda maanta ina wareysanayo wadawadaadka ahaa, aabihiis waa mu'arikh weyn, magaciisa way gelin kartaa, waxaa la yidhahdaa Cabdallah Cumar Mansuur baa la yidhahdaa, Cabdallah Mansuur. Cabdallah Mansuur, orday YouTube Google geliya, waa mu'arikhiinta taariikhyaanka Soomaaliga, historianka waaweyn buu ku jiraa.
Hana,
Asagii
isagu ma oga, ani waa saaxiibka aabihiis.
Sug, waaqa iyo waxaan waaqa iyo luqadaha, yani taariikhda diiniga iyo taariikhda luqada Soomaaliga, odaygaas wuxuu ku yahay very smart, fantastic way soo uga hadlay. Waa macalimiinta, annaga waxaan nahay ardayda ka dambeeya.
Ani marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yiri, war heedhe, live ani fiiri, dadka ana live-afkooda ma aado, ma lala doodo, kulli wada block baan saaray, because I feel anigu isku level ma nihin bisaraaxa. Yani alxamdulilah, ma jecli anigu ummadahaas. Anu marka arko qofka qalqalooc laalaab, block yaraan ku salaamaa, walaal maca salaama, lakum diinukum waliya diin, soo maaha? Ani waxaa idhahdaa lakum cilmukum waliya cilmi, anaa xora, waxaan rabaa haddaan ka hadlo. Haddaad adigu again waa i weydiin kartaa liveka imaagta kanu live ma aado. Live baan soo furay, sheekada waa sanadkii hore. Live baan soo furay, waxaa idhi oo kaalay dadkan dadka gaalaysiinaya, ninka saas odhanaya aabihii soo maaha odayga dhan oo mu'arikha aan ka dambeeno, annagu macalimiin macalimka noo ah? Wallahi alcadiim, liveka ku xigay waa la ii soo diray, wuxuu yidhi laa maanica inuu qofka waaqi waxaa ka hadlo, ilaa ma aabihiisu gaalaysiinaya. Ilaa ani haddaa gaal ku noqday cashawaaq baa ka hadlay, hadda waxay noqonaysaa macalimkeeni inuu soo jiido. Marka horta munaafiqnimadaas horta social media TikTok ku jirta, ma fahamtay? Ilaa adiga aabaha ma oran kartid waa gaal, laakiin Xanaan waa caadiyo, waa gaalaysiinaysaa, ma fahamtay? So taas mowqifkaas very funny ah horta way dhacday, oo hadda kadib hadda waxay keeneen inay waxaaba gelin oo ayaga laftirka groupkiisii maba ogeynba xataa ninkaasa u hadlaya aabihiis mu'arikhaanka dhan inuu yahay annaga ka dambayno. Cabdalla Mansuur baa, maasha Allah, odaygaas waa jecelnahay, waa taageernaa. Sanad walbana dowladda Soomaaliya waxay siisaa awards, ma garatay? Even sanadkan hadda, maasha Allah, madaxweynaha Soomaaliya soo dhaweeyay. Hadda bishan hadda dhammaanaysay waxaa la siiyey abaalgud, ma garatay? Markaska dhan oo meesha muhiimka luqadda Soomaaliya odayga fadhiyo weeye Muqdisho. Fataas way, subxaan Allah, Ilahay Qur-aanka muxuu yidhi? Yukhriju alxaya min almayit وyukhriju almayita min alxay. Yacni qof xayi ah baa dhalaya qof meyda, qof cilmi lah baa wuxuu dhalaya qof waxbana garanaya. Qof waxbana garanayna waxaa laga yaabaa adi ma ogid hadda ilmahan aad korsanaysid, ma ogid adigaa dhalaysa, ayaa korsatay, laga yaabaa madaxweyne inay noqdaan, laga yaabaa inay noqdaan qof caalim ah, laga yaabaa inuu hadda Einstein iyo dadka waaweyn iyo xataa ambiyada calayhi salaatu wasalaam hooyooyinkood markay caloosha kusoo dhalayaan korinaya, miyay ogaayeen inuu qofka nebi yahay? Miyay ogaayeen qofka caalim? May. So adiga waxaa la yidhaahdaa you don't know who you born, adi ma ogid yaa dhashay. Taas qosolkaana waa raba inay idii sheego. Marka waa ina salaamay kulligiin, intaas raba ina ku darsado. Isimow, keerna ha siin qofkii fiiri fiidiyooyinka soo jarjaray. Anigaba way soo jarjareen. Markay soo jarjaraan, I don't care about them. Ay qof lifekooda iisoo diro waa block baan saaraa, ma fahamtay? Meesha waxaa la yidhahdaa TikTok, YouTube-na waa inaad furataa, fiidiyooyinkaaga oo dhanna waa inaad soo gelisaa, ma garatay? TikTokda anada saa lagaaga xirin, sidaydoo kala samee, email saxana ku samayso, ID kaarka waddanka ku jirtidna ku samayso, ma kaa xirmayso. Si kastaa lagu dabagalo ma kaa xirmayso. Taasaan kugu oran lahaa. Waa ku salaamay, Isimow.
Thank you very much. Talaada wanaagsan waa qaatay. Labaduna way qoran yihiin. Thank you. Waxaa ma arko shaashadda haddaad sii daysaan. Hinda, ma nala joogtaa? Hinda, ma joogtaa?
Ha, halkanaan meel halkanaan waxbaan cuntaan karinayaa, waa jooga.
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Mawduuc la qabtaba waxna waa laga faa'iidaa, waxna lagama faa'iido. Labadaba maanta waa haysanaa. Marna waa faa'iidnay, marna maana faa'iidin. Hadda waxaan igu soo socotaa haddeertaa inaan soomo 7 beri, maadaama aan waxaan ballan qaaday jebiyey maanta.
Ah, raalli noqo, laakiin hal qof oo kaloo positive ma inoogu darto, qaali?
May, dad badan ma soo qaban karaysaa, waa caadi.
Labuun baan dhegaysanay, qofkii saddexaad baa inoo hadhay. Anigu telefoonkayga waxaan kaaga sidaa hooyo Soomaaliyeed oo iyadana dhanka skincareka ka caawisay oo maasha Allah kugu mahadnaqaysa. Waxaan kaloon telefoonka ka sidaa ina aan videogan imika duubmay soo dejiyo si aad hadhow tolo proof uga dhigato marka lasoo jarjaro. Taana waan kuusoo diraya markaan imika ka degaan kuusoo dejinaya, si markay usoo jarjaraan aad adiguna isagii dhammaystiran iyaga ula hortegi kartid.
Uma baahan inaad waqti isgeliso, walaale, sababtoo
Waan kuusoo dejinaya insha Allah.
Dadkan waxa weeyaan xor bay u yihiin, waxay samayn karayaan. Anugu aayadda Qur-aanka baa qaan: liman shaa minkum an yastaqiima ma tashaa'una illaa an yashaa Allahu rabbul caalamiin. Ujeeddada Ilaahay idiin abuuray wax kale maaha, walaalayaal, inuu xor idinka dhigay marka koowaad. Saa darteed ba haddana waxa la yihi wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Ilahay inaad caabudid iyo Ilahay inaad caabudid, Nebi Maxamed inaad raacdid iyo Nebi Maxamed inaad raacdin, aday ku tala. Xor, xor.
Ama diid ama yar, waa xornimo. Laakiin midda idinkaga digayaa waxay tahay, idinku aad u aragtaan in ay diintiina difaacahayaan. Ilaahay kumaba tirsan ba horta inaad diin difaacdid. Marka koowaad shaqo lagu tirsayo maaha. Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Adigu Allana ma tiid, malagna ma tiid, bini aadan yar baa daba ku xaarla ah, marna dunuub sii daynaya, marna daciifa soo laabanaya. So awoodda diin ku difaaci karaysa xagee keenaysa? Xagee keeni karaysa?